Sanjay Grover uu yidhi waa sax, dad iska jilcan waa jiraan uu yidhi, dad iska jilcan way jiraan, laakiin kartidooda adag. Waxaa lagu xantaa wiilkaaga dhaadhaan waaye, wiilkaaga naageesh naageesh camal waaye, waa jilcan yahay. No, uu yidhi, wiilkayga hadduu micnaha jirka ka jilcan yahay, maskaxda uu ka adag yahay, qalbiga ayuu ka adag yahay, waxtar uu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan waa salaamantihiin, muslimiinta dhammaan, faniskayga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban insha Allah. Gafkeen iyo geridan rabbiyo ha kulminin, aamiin ii dhaha. Waa tahay, waa mar kale Macalin JK iyo channelkiinaan Sheekayar Official. Alaaba aad iga barteen in aan idin soo gudbiyo akhbaaraadka Bollywoodka ugu waaweyn iyo sida ay kala yihiin. Actor leh maqasheen, actor leh maqasheen, actrice leh maqasheen. Usi anaga laadar ma ka hadalnay horta? Laadar ma ka hadalnay? Maya. Maanta laadar aan ka hadlaynaa, laadar aan ka hadlaynaa. Horta Bollywoodka waxaa soo mareen laadar badan badan, laakiin farakutiris farakutiris ayaa waxa ay noqdeen kuwa famous ah oo weliba xataa Bollywoodka inay dhaafeen, ay Hollywoodka lugaha la galeen. Okay, ugu horeyn ninka lagu magacaabo Amrish Puri, Salim Singh u taqaanin, kuwan indhigluus ay u kasaayaan ar Soomaali magac makuu bixiso. Amrish Puri horta toddobaatameyadii uu soo bilaabay filim inuu sameeyo, wuxuu noqday laadarka ugu caanka ah Bollywoodka. Bollywoodka maxaa ka rabtaa? Hollywoodka u gudbay. Wuxuu dhalay ayuu hadda filimka sameeya oo ayagana, laakiin sida asaga uu khibrad leeyahay sida filimka loo sameeyo iyo laadarnimada uma lahan. Hortaba macnaha dadka waxay dhahaan geed dhacankiisa u dhalaa, laakiin qasab ma ahaya, koona waa ku raaca, koona ma ku raacaya. Waa tahay, Amrish Puri waxaa la dhasheen Om Puri, Madam Puri, waa badan yihiin, laakiin waxaa ku soo xiga Om Puri ninka lagu magacaabo, asagana laadar weyn waaye, weliba Hollywoodka usii tallaabay, owlaadiisana asaga oo kalena aysan noqonin. Amjad Khan, Gabbar Singh, abo abo. Okay, asagana wiilal ayuu dhalay. Wiilashiisa mid ka mid ah filin xataa wuu bilaabay in uu sameeyo, Karan filin la dhahay uu sameeyey, balse wuu socon waaye. Waahe, wuu socon waaye. Dad badan ah macnaa isweydiiye dadka qaar sida ay filmaadka u sameeyaan, owlaadooda maxay u sameyn la'yihiin oo horumarkaasay u gaari la'yihiin. Waa ku dhaliya isoo raac male ko Mr Flopkaas waxaa ah macnaa bokiska ofkiis kusoo xeri ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan, Amitabh Bachchan wiilkiisa. Laakiin haba ahaatee aabbihiisa ayuu wuxuu ku xujeeyey: ma rabtaa filin inaan kula sameeyo? Horta lugahaaga ku istaag, aan arko laba filin, saddex filin adigoo ka gudbay. Wuu dhiirigeliyey runtii, balse saas ay tahay xataa sida aktarada qaar ma uusan noqonin. Ugu dambeyn marka ninka Hollywoodka iyo Bollywoodkaba isku qabsaday, Gulshan Grover. Gulshan Grover waxaa lagu yiri filmaadka marka uu soo galo dadka wayba micnaha ku tashtaanba, filinkan Gulshan maa ku jiro? Haa, laadar aan caadi ahayn oo ku jiro, qaababkiisa iyo siduu wax u jilaayo ilaa iyo Hollywoodka u gudbay. Laakiin wiilka uu dhalay Sanjay Grover, Sanjay Grover macnaha in dad baa commentiye usoo qoreen marka ay arkeen aabbihiisii asaga isla joogaan, misna xaflad samaysanayaan, mise isla socdaan, ayay waxay usoo qoreen: aabbaha waa xidig, aabbahu waa xidig, laakiin wiilka waa dhooqo. Macnaha hal qof xataa ma haya, hal mar guruubaa lasoo galaa, guruubaa lagu soo galaa, lagu garaaca adig.
Dadaa waxay ku soo qoreen aabbaha magacuu yeeshay, laakiin wiilka magac la'aanaa ku dhacday. Aabbaha weli wuu jiidaya. Marka aabbaha maa waalan mise wiilkaa waalan? Gulshan wuu soo fariistay. Marka Gulshan wuu soo fariistay, wuxuu yidhi: horta aflagaadada waa wax lagu nool yahay oo keliya. Haddii balagu aflagaadeynin, adiga waaba dhimatay baas dhahay. Waana sax haddii la fiiriyo. Wuxuu yidhi wiilkayga Sanjay Grover horta waxbarashadiisa ilaa iyo Maraykanka, ilaa iyo California ayuu shahaado wuxuu ka wataa oo aqoontiisa inay dhammaystiran tahay. Xataa heer waxaa la gaaray in uu director ka noqdo filimaan qaar oo caddaan sameeyaan, isaga ayaa director ka ahaa. Wuxuu yidhi dadka qofka aad dhooqada ku tilmaamaysiin directoran ayuu ahaa, director ayuu ahaa. Walow markii asaga waxbarashadiisa ay u dhammaatay uu shaqadaas directornimada uu dhaafay, waddankiisuu kusoo laabtay. Okay, waddankiisa ha kusoo laabtay yiri, muxuu kusoo kordhiyey? Sanjay Grover uu yidhi waa sax, dad iska jilcan waa jiraan uu yidhi, dad iska jilcan way jiraan, laakiin kartidooda adag. Waxaa lagu xantaa wiilkaaga dhaadhaan waaye, wiilkaaga naageesh naageesh camal waaye, waa jilcan yahay. No, uu yidhi, wiilkayga hadduu micnaha jirka ka jilcan yahay, maskaxda uu ka adag yahay, qalbiga ayuu ka adag yahay, waxtar uu leeyahay. Markuu kasoo laabtay wadamadaas Yurubta ah, wuxuu Indiya kusoo kordhiyey marka fikrado qaara oo directorada aanad ku soo fikirin. Horta waa sax, directorka naftirkiisa waa director, laakiin hadduusan cilmi iyo aqoon lahayn, directornimadiisa naaqus waa. Wuxuu yidhi in mentalka, macnaha dadka maskaxda la, in filin laga soo saaro, waa ninka ugu horeeyey Sanjay Grover oo directorada ku soo dhiirigeliyey in filimaadkaas juhdi la saaro. Atriishada caanka Urmila mar ay warbixin dhiibayso waxay tiri dadka way iska hadlaan, laakiin Sanjay Grover ay tiri waa qofka actingka waalida, waa gabadha keliya markii la yiraahdo ama cabsiyaa la jilaa amaba waxaa la jilaa waali. Urmila waa qofta ugu horeyso hadal la'aan. Marka waxay tiri dadka aflagaadoonayaan, tiri director qaaraa ku jir dhahayaan muxuu soo kordhiyey? Wuxuu soo kordhiyey filimaadka mentalka, atooraa waalanayo hadda sida Gaajini. Fikraddaas inkastoo dadka badan ay dhahaan ninguuris waaye ama copy waaye, directorka filimkaasi waxaa macnaha arrintaasi usoo bandhigay Sanjay Grover. Waa sax, 5 daqiiqa midabkiisu waa joogaa, 5 daqiiqa ka bacdi qofkiis arki ma yaqaano, qofkii asagoo dhan waa kala maqan yahay. Okay, filmaadkaas maxaa lagu qiimo garay karaa oo la dhihi karaa allay waa loo baahnaa? Filim waxaa jiro isla noocaas ah oo Urmila ay triisho ka tahay, imagination wax la dhahayay leedahay. Isla markii waa isgedine, waxbay dile, waxbay dhibaatayne, mana oga. Filimaadkaas qofka kusoo kordhiyey Bollywoodka waa Sanjay Grover. Iska daa Bollywoodka, dhankan iyo South India laba filim waaweyn ayuu asaga fikraddiisa dhiibay. Marka Gulshan wuxuu yidhi ee qofka ad adag oo maskaxda ka jilcan oo wax fikrad aan la imaanaynin oo dadkana waxba kusoo kordhinaynin, qofkaas ayaa khasaariyuu yidhi. Wiilkayga jirkiisa ha jilcanaada uu yidhi, laakiin maskaxdiisa iyo qalbigiisa ayaa adag. Urmila markii laga soo tago, gabar kale waxaa la dhahaya ayadana Kajol ayaa hal filin wuxuu u noqday blockbuster. Horta cunuga macnaha ma dhahayo fikradda aniga iskale, directornimada aniga halaysiiyo. Sheekuu samaynaa, xataa ma iibiyo, director uu geynaa, ka macaashuu leeyahay, adiga ka macaash.
Hadda marka 2024-ta safaa loogu jiraa cunuga. Marka Gulshan wuxuu ka hadalsiinayaa dadka u soo qoreen aabbihii diamond waaye, laakiin wiilkiyaa dhiiqe eh. Ma aabbihii yaa waalan, ma cunugii yaa waalan? Wuxuu yidhi cunugayga fikraddiisa aad iyo aad ayaan ugu taageeraa aniga. Dhowr jeeraan arkayuu yidhi dad badan oo weliba ehelkeyna ah. Ehelka wuxuu ka wadaa dadka Bollywoodka isugula jiraan, ilaan waa ehel, waa family, sax waay. Dhahaayo cunuga wuu jijilcan yahay, muxuu filin u sameey waaye? Hobbigiisa ma ahan filin samaysuu yiri. Haddii filin la samaynayo anaa sameeyey yiri. Weji dabaalnimo, weji khaniisnimo, weji tuug, weji ey, waxaana jilin maray yiri. Anigaa magacaas u wada yiri, wiilkaygana magaciisa hadda ayuu kor u soo baxaa uu yiri. Okay, waxaa idinka codsanaa uu yiri, qofka hadduu dabaal yahay inaadan dabaal dhihina, qofka hadduu si kale xataa yahay ha loo caqli celiyo ama si tartiib ha looga sheego. Social media in lasoo galo, afka la furto ma wanaagsan uu yiri. Gulshan dhakhtar inuu yahay horta mala socota aad laadarnimo lay ku aragtay. Waa dhakhtar Gulshan. Cunugiisa kale adisaala asaa badaaweysa lahay. Alxaasil wuxuu yidhi kii jijilcanay maanta jidka uu mari lahaa ayaa u furmay, dad baa saf ugu soo jiro. Waa tahay, waxaan leenahay Sanjay Grover, good, thank you, waa mahadsantihiin.